بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Ifamaayo. Wuxuu ka bilowday darsigu bilowga Suurat Alxujuraat. Suurat Alxujuraat baa meesha inooga bilaabatay. Suurat Alxujuraat waa suura madaniya, waa suuraddii 49aad kolka tartiibka suuradaha Qur-aanka musxafka loo fiiriyo. Aayadaheedu waa 18 aayadood. Kelimaadkeedu, kelimooyinkeedu waa 343 kelimo. Xuruufteedu waa 1476 xaraf weeye. Suurat Xujuraat waa suuratul akhlaaq baa magacyadeeda ka mid ah. Qofka muslimka ah bay adbinaysaa aadaab waaweyn oo asaasi ah oo ku salaysan iimaanka yay aadbin doontaa. Waxay ku bilaabi doontaa nidaa yaa ayuha aladiina aamanuu. Way soo celcelin doontaa ilaa shan jeer yaa ayuha aladiina aamanuudaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu, laa tarfacuu aswaatakum, in jaakum faasiqun, ijtanibuu kathiira min addan, laa yaskhar qowmun min qowm. Intaas shan jeer bay yaa ayuha aladiina aamanuu soo celcelin doontaa. Marna yaa ayuha nnaasu bay odhan doontaa, dadkoo dhan bay la hadli doontaa. Suurat al akhlaaq weeye oo akhlaaq aad u qiimo badan oo waaweyn oo qofka muslimkii haddii uu dabaqo noloshiisa wax weyn ka bedelaysa, sidii asxaabtiiba u bedeshay yay inoo sheegaysaa. Rabbi wuxuu yidhi: bismillaah, ilaah magaciisaan ku bilaabayna. Allaha arraxmaani, sida guud addoommadiisa adduunka ugu naxariista cid walba, arraxiimi, sida khaaska mu'miniinta u naxariisan doono aakhiro. Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tuqadimuu, ha ka hormarinina hadalkiina iyo ficilkiina, bayna yaday illaahi wa rasuulihi, alli iyo rasuulkiisa hortood kiina ha hormarinina. Wattaquu llaha, alla ka cabsada. Ina allaha alleh samiicun, waa mid maqla addoommadiisa waxay ku hadlayaan, caliimun, kuna cilmi badane. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tarfacuu, kor saraha u qaadina, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti nabiyi, nabiga sawdkiisa ka sare codkiina ha u qaadina. Walaa tajharuu, hu dhawaaqina, ku dhawaaqina oo kor ha u qaadina, lahu linabiyi, nabiga, bilqowli, hadalka markaad hadlaysaan kor ha ugu dhawaaqina, ka jahri bacdikum, qaarkiin siduu kor ugu dhawaaqo, libacdin, qaarka kale, an taxbata acmaalakum, cabsi laga qabo, an taxbata acmaalakum, inay khashyata an taxbata acmaalukum, acmaashiinu in ay burto baqid laga baqa darteed. Walxaal antum idinku laa tashcuruuna, aydaan dareensanayn, idinku oon dareensanayn, an taxbata acmaalukum oo waxaa la diidayaa inuu camalkiinii buro oo musiiba idinku dhacdo, musiiba idinku dhacdo oo camalkiini inta uu buro nabiga oo aad adaabtii majliskiisa hadlayseen darteeda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay ina yidhi: yaa kuwii mu'miniinta ahaayow, ha ka hor dhicina alle iyo rasuulka, ha ka hor dhicina ama ha ka hormarinina hadalkiina iyo ra'yigiina alle iyo rasuulka sharciga alle subxaana wa tacaala sharcigiisa oo ama kitaabka qur'aanka ah ku qoran ama sunnada nabiga ku qoran. Qowlkiina iyo ra'yigiina iyo ficilkiina ha ka hormarinina oo ha ka fadilina. Ilaahay ka cabsada oo Alla wuu idin maqlayaa, wuuna og yahay wax walba eh, isaga ka xishooda. Dadka mu'miniinta how, codadkiina kor ha u qaadinina oo ha ka sarraysiinin codkiina codka nabiga. Markaad la hadlaysaanna kor ha ugu dhawaaqina nabiga si aad idinku kor isugu dhawaaqdaan. Weyneyn aad weyneyn haysaan darteed oo nabiga aad ijlaal iyo tawqiiran darteed.
Aad nabiga weyneynaysaan saa u yeela. Waxaa saa laydiin leeyahay, waxaa laga cabsanayaa an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, inay acmaashiinii iyo khayrkii iyo iimaankii iyo acmaashii saalixaad soo samayseen inay burtaan laga baqaya intaad khaladka aad ku samaysaan majliska nabiga. Suurat Alxujuraat markay soo degaysay sabab nusuul bay lahayd oo waxaa dhici jirtay ilaa islaamku wuu cusbaay oo asxaabta waa la edbinayay oo nolosha oo dhan waxay nolol cusub diinta nolosha diinka lala nool yahay. Marka waxaa dhici jirtay mararka qaarkood inay asxaabta qaarkood odhan jireen, Allah hadday aayad sidaa ah oo macnahaas saa inta kasoo degto ama waxaa xarimta ama waxaa waajibisa inay saas yaa fiicnaan lahayd. Marka qaar waxaa dhici jirtay arrin sidii dhacdayba waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yaa niman wafdi a yimid oo soo islaamay. Nimankii waxaa yani way cusbaayeen. Marka nabigu qola u timaado madaxa buu u samayn jiray, madax fawdawiyada muusa nabigu ogolayn. Marka ciddii madax looga dhigi lahaa, laba nin oo madaxa la socotay yaa Abuubakarna mid buu yidhi hebel ha looga dhiga madaxa, Cumarna mid kale uu yidhi maya hebel ha looga dhigo. Markaas iskhilaafeen, anaad waxaa soo jeedinteyda uga hortagtay anaad khilaafaysaa iyo may adaa khilaafaysa. Codkood baa kor u kacay oo majliskii nabiga ku murmeen. Ayadahan marka ay soo degeen arrintaasaa ka horreysay, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Qur-aanka sabab nusuulka kuma uu xidhno, macnaha unbuu qeyb ka faa'iideynayaa. Macnihiisu waa guuda, waa sidaan sheegnay oo Ilaah iyo rasuulkiisa ka dambeeya sharciga xaraamta iyo xalaasha, wanaagga iyo xumaanta, ee shay walba xukunkiisa Ilaah iyo rasuulkiisa uga dambeeya yaa loola wadaa. Waa la edbiyo, waxaa la yidhi markaad hadlaysaa nabiga majliskiisana joogtaan, war kor ha u qaylinin ee hoos u hadla, codka nabiga iyo kiinuu ha ka hooseeyo. Waxaa laga baqayaa in acmaashiini ay burto haddaad saa yeeshaan oo nabiga aad majliskiisa aadaabteeda aad hadlaysaan idinkoon ogeyn in acmaashiini burtaan laga baqayaa. Arrintaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisii dee nimanka cusub oo miyiga iyo meelaha ka yimid oon aadaabta aqoonin yaa iyagoo qeylqeylaha iman jiray oo Maxamedowda haya. Marka waa la edbiyey. Laakiin asxaabtii kale laftooda intaan aayadahani soo degin qaabkii ay ula dhaqmi jireen, nabiga ula hadli jireen iyo qaabkii laga dalbay way kala dunaayeen. Aad bay naftooda ugu baqeen armayaba maadaama aadaabtii hadlayseen camalka idinka bura, yaa qaarkood uu kaba baqay. Nin la dhihi jiray Thaabit bin Qays, nin saxaabi ansaari ah, wuxuu ahaan jiray nin xoogow yare dhagac culus. Qofka dhagac culus marka kor buu u hadlay, ilaa sawdkii ma uu codkii ma uu qiim ma uu xadidi karo, ilaa codkiisu waa dhagac culus yahay. Nin cod weynna wuu ahaa. Aayadda markay soo degtay buu yidhi Allah dee waa adigan codka dheere, nabigana majliskiisa kor ugu hadle eh, adiga aayadda ku haysata an taxbata acmaalukum. Mar haddii nabiga lagu hadlayo majliskiisa oo aadaabta lagu hadlayo camalkii ku burayo, cibaadadii ay ku burayso, dee waa bas buu is yidhi. Gurigiisii buu cararo, xaaskiisii yidhi meel igu soo xidh ilaa nabigu iga furo, dhibaatadaas igu dhacday. Nabigu wuu tabay, war ninkii Thaabita xaggee ku dhacay? Oo waa la soo raadiyey oo ninkii oo meel ku xidhan. Nabigii baa loo warramay, ninkii saasuu ahlunaar baan ahay buu leeyahay. Nabigu wuxuu yihi war u yeedha, waa ahlu janna, ahlu naar meehe. Waxaan u arkayna inay yidhaheen asxaabtu qof nala socda oo nala nool haddana ahlu janna inuu yahay. Saasay asxaabtu adaabta u ilaalinayeen oo isugu baqayeen oo diinkooda ugu baqayeen oo jannadooda ugu baqayeen oo naarta uga baqayeen. Naam, laa tuqadimuu iyo laa taqadamuu waa laba qiraa'o. Laa tuqadimuu marka la yidhaha waa mutacadi oo ficilkaasi qadamadii mutacadiga ahayd bayo mafcuulkeedii waa maxduuf, kas baana loo xadfay oo waxaa la rabaa lilcumuum. War Ilaahay sharcigiisa iyo sunnada nebigiisa ha ka hormarinina wax kale, wuxuu doonaba ahaadee, qowl iyo ficil iyo ra'yi midna ha ka hormarinina. Iyaga yani cala ra'si walcayn dhahoo nasba cayni soo joojiya oo iyaga horreysiiya. Laa tuqadimuu qawlakum qowlkiina, ficlakum ficilkiina, ra'yakum ra'yigiina, midna ha ka horreysiinina oo yani ka horreysiinina bayna yaday illaahi wa rasuulih, bayna yaday sharci illaahi wa sunnati rasuulih. Sharciga Alliya rasuulka sunnadiisa ha ka hormarina ra'yigiina. Tuqadimu marka la yidhaha mafcuul baa maxduufa. Laa taqadamuuna waa qiraa'o cashariya ah. Marka taqadamu marka la yidhaaho waa mudaaricii taa'iga ahaa. Laa tataqadamu wey, laba taaoodba mid xan tahay. Marka ha ka hor dhicina weye. Taasna waxaa laga wadaa shay kasta oo kuu yimaada Inta aad ka ogaanayso xukunka Alle iyo xukunka rasuulka, macnaha kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabigu waxay ka yidhaheen, ra'yigaaga ha ka cabirin. Saasay ila tahay odhan, joog, ra'yigaaga balsug. Ilaahay muxuu yidhi? Islaamku muxuu ka qabaa masaladan? Ha ka hordhicin. Laa tataqadamu, ay laa taqadamu, laa tataqadamu, ha ka hordhicina oo masaladii xukunkeeda islaamka adoon ogaanin ra'yigaaga ha u xukuntamin iyo say ila tahay iyo shahwadaada. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyew, laa tuqadimuu, ha hormarinina wax kale, bayna yaday illaahi wa rasuulihi, alliya rasuulkiisa hortood, oo laga wado kitaabka alliya sunnada nabiga xukunka ku yaalla hortii mid kale ha soo hormarinina oo ha ka hormarinina wax kale intaad meeshooda soo dhagtaan iyaga dib ha u dhigina. Wattaqullaha, alla ka cabsada. In Allaha alla samiicun waa mid maqla addoommada aqwaashooda, caliimun kuna cilmi badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, laa tarfacuu, kor ha u qaadina, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti nabiyi, nabiga sawdkiisa ka sare codkiina ha u qaadina. Walaa tajharuu, ha u dhawaaqina, lahu, nabiga, bilqowli, hadalka markaad hadlaysaan, ka jahri bacdikum, qaarkiin siduu ugu dhawaaqo oo kor ugu qaado, libacdin, qaarka kale, idinkoo weyneynhaya nabiga oo ijlaalinhaya. An taxbata acmaalakum, khashyata an taxbata acmaalukum, acmaashiinu inay buraan baqid laga baqaya darteed, walxaal antum idinku laa tashcuruuna aydan ogeyn, baqid laga baqaya darteed codkiina kor ha u qaadin oo nabiga ee majliskiisa markaad joogtaan aadaaba nabawiya ilaaliya. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.